Kulan wacan daawadayaal, waxaan ahay Samiir Cabdirasaaq Umar, kuna soo dhawaada barnaamijka Diiradda oo maanta uu inagala qaybgalayo Brofesor Dalxa, xildhibaan hore, sidoo kalena ah bare jaamacadeed, marna hore usoo noqday mid ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Xildhibaane, aad baan marka hore kaaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qaybgasho barnaamijka Diiradda Wareysiyada oo maanta diiradda aan ku saarayno qabyaaladda iyo Soomaalida shalay iyo maanta. Waxaana jecelnahay inaan ku weydiino su-aalaha qalbigayga xulaya oo aan kaa dhagaysan doono jawaabaha quruxda badan ee aad kaga warcelin doonto. Waana kugu soo dhaweynaya barnaamijka.
Samiir, adiga iyo SBTV waa mahadsantihiin, waana idin wada salaamayaa guud ahaantiina. Dadka Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan salaan taa la mid oo midda Islaamka ayaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Waa tahay xildhibaane, mar kale waan kusoo dhaweyneynaa. Marka xigta, goormaa la is oran karaa Soomaalidu way ku dhalatay ama way la qabsatay cudurka qabyaaladda?
Waa mahadsantihiin mar kale, Samiir. Qabiilku waa waxa jira, Ilaahay baana Qur-aankiisa noogu sheegay: "Inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Shucuub iyo waxaan idinka abuurnay qabaa'il. Laakiin Ilaahay wuu caddeeyey sababta uu abuuray. Wuxuu yihi: "Litacaarafu," inaad isku aqoonsataan. Mathalan, aniga hadda maanta Maxamed Cumar Dalxa la yidhaahdaa. Aabahayga nin ganacsade magaalada Wallaweyn ayaa laygu dhalay, aan ku barbaaray ayuu ahaa, nin Cumar Dalxa Mudey, aad baa loo yaqaan, dadkii Israa'iilku ka tirsanaa. Awoowaheyga Dalxa Mudey Cabdulla ayaa la yidhahdaa, nin caan ku ah degmada Afgooye, tuulooyinkeeda Mareerey, Zabiid iyo Caanole, dhulkaas oo raggii Talyaaniga xataa masaafuriyey ilaa iyo maaragtay Hobyo oo markab in la saaray liajli. Wuxuu lahaa nin beero waaweyn kule deegaanka oo abaarihii xataa maaragtay 1949-kii Ingiriiska ninkii uu ka codsaday buu ahaa inuu dadka wixii lagu quudin lahaa Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye iyo inta la xalmaasho. Marka wuxuu caan ku yahay dharka iyo dhuuniga ninkuu dhibayo Dhalximuuday ha usoo dhawaado. Marka hordhacaasi, marka Dalximuuday yuu ahaay marka la yidhaahdo, ama Cumar Dalxa yuu ahaa marka la yidhaahdo, ama Maxamed Cumar Dalxa, Soomaalida sida hadda maantaba iyada isu daba gasho, waxaa la yidhahdaa nin intiro ah ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, hooyadiisana ay tahay reer Daafeed Shanta Caleemo, ma gartaya, gaar ahaan reerka loo yaqaano Erda. Intaas waxaa wey waa litacaarafu oo balbalaaran waaye. Laakiin qabiilkii Soomaaliya wuxuu noqday kii jaahiliyada oo qabla alislaam oo ay Carabtu isku baabi'in jirtay liajli oo ama ha noqoto waxyaabaha la xiriira noloshooda ama bii'ada iyaga ay ku nool yihiin, saameyn oo aad markaad u fiirisato ay ku lahayd daaqsin, biyo oo aada ciriiri ugu jireen oo dadkaa saxaaraha ku nool ay ahaayeen. Reerba reerka kale siduu ugu awood sheegan karo iyo inta cududda ay la eg tahay reerka ayaa noloshiisa bii'a ahaan ayay ku xidhnayd. Haddaad reer adiga aadan ku xidhnayn ama aadan lahayn quwad oo adiga aada xoolahaaga inta aad maanta aada dhaqaajiso oo aada daaqsiin meeshii adiga aad rabtid aad kusoo daajisan karto oo aadan lahayn ama biyo kasoo siin karto, waxa waaye waxaad ahayd qof aada u liito. Haddana waaba la isdhacayo xoolahana. Carab waxay ahayd kuwa aada iyo aad waxyaabaha ee hadda ee Soomaalida ee aada moodid weli inay ka jiraan inay xilligaasi ku caanbaxeen oy ahaayeen dhaca oo xoolaha la iska dhaco, la isku dilo, iyo qabiilada oo sharaf lagu raadsadaba, reerba reerku ka tutun wen yahay isaga lagu qadariyo. Marka Islaamka baa markii uu yimid wax ka bedelay, oona uu u yimid Rasuulka sala Allahu alayh wasalam loo soo diray inuu dadkiisa ka bilaabo waxyaabihii loogaga digay, waxyaabihii isaga loo sheegay dadkiisa inuu gaarsiiye ayaa waxay ahayd qabyaaladda oo aada u xumayd oo dhiigga micnodarada waxa ku baxa, dhaca.
Isu aabiyeelid la-aanta, xataa hablaha watay aasi jireen oo ayaga aan xisaab ugu jirin. Haddaanan wiil ragaa ku dhalanin oo gaashaan qaad ah oo aan dagaalka ka qaybgelaynin, adiga nin maalintaasi murugo usoo hoyatay ay ahayd. Waatii aayadduna ay leedahay, haddii gabar loo dhalana wejigooda wuu madoobaanayay, ma gartay? Haddii wiil loo dhalana waxa waaye wejigooda waa iftiimayay farxad dartiisa. Marka taasaa marka horta marka ugu horeyso qabyaaladda Soomaaliya jaahiliyadii ayay la mid tahay oo qabla alislaam oo Carabta halkaasay kasoo jeeda.
Waa tahay, professore. Marka maxaa la isdhihi karaa way sababeen faafitaanka cudurkan qabyaaladda oo Soomaalida sida aadka ugu dhex faafa?
Yacni wax kasta, ma og tahay, dhiirigelin hadday helaan waxay ku fidayaan si fudud. Adduunka maanta luqadda Englishka waxaa la yidhahdaa isticmaarkiibaa u kaalmeeyey adduunka oo meelo fara badan ayaga ay haysteen oo darteed ayaa waxay u suurtagelisay xataa dhaqamadooda dalalkii Afrika iyo qaar wadamo badan ay gumaysteen, xataa thaqaafadoodii, dhaqankoodii, afkoodii ayaa lala tegay. Oo wadamadan hadda maanta oo dhammaan afka Englishka ku hadla ee barwaaqa sooranka iya oo la leeyahay waxay ahaayeen kuwa aada u saameeyey. Faransiiska sidoo kale oo ayagana maanta luqadda Faransiiska ay ku hadlayaan oo Frankfort ah, ayagana sidaas oo kale. Marka qolo weliba qoladii ay dominate garayso oo iyada ay qabsato waxay saameyn ku yeelanaysay waxa iyada ay markaasi ama afkeeda ama dhaqankeeda oo u kaalmeynayay, ama xukun ha ku qabsato ama awood kale ha ku qabsato. Marka waxa waaye waxay noqotay qabyaaladda waxa u kaalmeeyey ya ee xoogga ee maaragtay ee siiyey dee noloshii ayaa waxay saameyn ku yeelatay iyo taladii ama wax isu noqoshadii. Haddii qofka markaasi ee isaga hadduu boqor yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu maxaa la dhihi jiray amiir yahay, hadduu waxa uu yahay, in ninkaasi reerka asiga uu ka soo jeedo ya inuu reerkiisa uu ka dhigo de reerka dadka dhan ee kulli inta kale ka horeeyaanoo ayagana ayba u arkaan inuu yahay reerkaasi hebel baa ka soo jeeda, hebel baa ka dhashay ya inay noqoto maarata in loo tartamo. Marka qabyaaladiina marka qolo weliba si ayadana ay u muuqato, ama talo ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto ama bulsho ahaan aqoonsi kuwa ayaga lamidka ee qabaa'ilada oo kale ha kasoo dhex muuqdaano, ayagana siday isku soo saaraan dhinac kasto ama qabyaaladaasi ha u adeejisto maamulka ayaga ama xukunka ayaga markaasi ayaga gacan siinayo, ama dhaqaale ayaga ay yeesheen oo markaasi oo sidaasi ay noqoto, ama maaragtay awood dagaaleed ee inta qabiil qabiil kale ka adkaaday oo asaga uu gumaystay oo asaga hoos keenay saldanadiisii ama qabiilkiisii ilaa asaga uu ka dhigo dad asaga ay sheegtaan oo maaragtay oo dadkaasi inuu ka mid yahaybu ee asaga laga dhigo nin maaragtay wataabici taabiciina ku ah qabiilkaasi.
Waa tahay. Maxaysan u dhicin marka, professore, in dadka Soomaaliyeed ay kala fahmaan qabiil iyo qabyaalad waxaa u dhexay?
Waa jaahilnimo.
Maxaa ugu wacan?
Alinsaanu caduwu limaa juhil. Insaanka wuxuusan garanayn ya isaga cadow isugu noqonayo. Hadday iyaga ummad muslim ah oo dhaba ay yihiin oona diinta ay wax ka yaqaanaan oo Ilaahayna wuxuu yidhi ee ay ku camal falayaan, qabyaalad ma aadeen. Marka Rasuulka sal Allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi: "Dacuuha fa inaha natina." Iska daaya, way ureysaa bahashu ya, you see. Laakiin jaahiliyadii Carabta markaad fiiristo waa lagu faani jiray, ma garta ya? "Naxnu qowmun ida sharu abdaa naajdihi." Anagu waxaan nahay reer hadday balaayadu isaga kaaytisto gows dambeedkeeda ya taaruu ilayhi zaafiraatin wamixdaana, keli keli iyo koox koox ayaan soo gelaynaa. Yaa reer hebel ohow, haddii anaga gabarteen hadday tiraahdo, nin walba halkii uu joogo ayuu kasoo qaadanayay hubkiisa. Xataa yaa gardaran iyo ma laga gardaran yahay iyo hubsiina ma jirin. Ya ma gabadheena yaa tol ohow soo tiri, reerkaasi waxaa waaye waa la gela ya. Dhaqankaasi maaragtay oo jaahiliyada ka soo jeedo ayaa annaga ka xoog batay wixii Islaamka uu qabay, muslimnimadeenii iyo diintii ee annaga aan rumaysnayn ku dhaqan la-aanteedii ayaa waxaan o dhan sababayo. Ilan waagii jaahiliyada "unsur akhaaka daaliman oo madluuman" ayay ahayd jaahiliyada. Walaalkaa ama in adeerkaaga u hiili hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Isla tiibuu rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam markii asagana uu diinteenii Furqaan ula yimid ayaa dadkiisii haddana uu ku yiri: "Yaa dadkaygow, waxaad noqotaan kuwa ayagana isu gargaara walaalkooda hadduu gardaran yahay u gargaara. Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, u gargaara walaalka." Waxaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, keef?"
Haddii uu asiga laga gardaran yahay, waaba garanay sideena. Haddii asiga uu gardaran yahay, u gargaarayna, u naseexay baa la yidhi. Gargaar bay u tahay naseexada. Ya ka joog khaladkan, ka daa reerkan aad dulminaysid, dhaaf dulmiga aad ku kacaysid, jooji. Waa u naseexo, waa u gargaar ya.
Marka soo laysma dhihi karo Soomaalida sida qaldan ee qabyaaladda u fahanta ayaa keentay in qabyaaladdu ay Soomaaliya oo dhan kala fogeyso?
Dabcan, adduunka Soomaalidu maanta marka ay tagaan wadamada ilbaxay ee aan diin xataa lahayn, ma ana reer hebel baan ahay miyay dhahayaan? Ya Soomaalinimada weliba qaara qabaa'ilada Soomaaliya lagu dhiida sheegta xagga ya ma garta ya haddayba ku helayaan shaqo iyo hadday nolol ay ku helayaan. Halkaana markuu joogo, waxyaabaha rakhiiska ee laga dhaadhiciyey ee aadka u dulliga ah isticmaarka xataa ma aragtay. Soomaaliya maanta waxay ka kooban tahay bii'a ahaan saddex bii'adood: bii'a xoolo dhaqato ah, bii'a ee ma aragtay oo xeebaley ah oo bad ku nool ah, iyo beeraley. Meesha ay ugu badan tahay mushkiladda ee ka soo jeeda waxa waye waa xoolo dhaqatada waay.
Professor, marka door sidee ayay ku lahaayeen maamuladii kala duwanaa ee dalka soo maray ciribtirka iyo qaawinta qabyaaladda, ama cagsigeeda haddii aan idhaahno, door intee leeg ayay ku lahaayeen horinta qabyaaladda?
Wax weyn bay kulahaayeen. Maxaa yeele haddaynan ayaga ka qayb qaadanin ee ay qof weliba ay ku maamuli lahaayeen, qof weliba dadnimadiisa, aqoontiisa, kartidiisa, wadaniyadiisa, akhlaaqdiisa, diin ahaan iyo dadnimo ahaan, qabiil looma baahdeen. Laakiinne Soomaaliya yaa tahay, ma gartay, ayayba ka bilaabayaanba. Saan kuu sheegay, dadka reer guuraaga ah ayaa dhaqankaasi ku xoogan, laakiin Soomaalida xeebaha ku nool iyo beeraleyda qabiilka waa loogaga horeeyaa. Mana yacani badanaabo waxaa laga yaabaa dad intaasoo sana isla wada noolaa, qofka wuu imaanayaa xataa hadduu ka yimaado fi aqsa dunya reerkan ee hadduu nin beer qoys beeraley uu rabo inuu la soo wadaago maaragtay nolosha, wuxuu leeyahay haye, wuxuu u bundubanayaa reer ka mid ah reerahaasi. Maalintaasi wixii ka dambeeyay ninkaas xataa ugaasu u noqonayaa, suldaanu u noqonayaa, wax allaale boqor u noqonayaa. Yah, xagguu ka yimid iyo xagguu asalkiisa ka soo jeeda iyo yaa tahay iyo laysdhihi maayo. Haddana weliba waxaad arkaysaa qabaa'ilada ee fiiri koonfurta markaad soo aadid siduu ugu xoog yar yahay aan kuu sheegayaa. Magaca qabiil oo dhan waaba laga fogaaday. Waxaad maqlaysaa hadda Jowhar markaad joogto lixda iyo labada qabiil maaha mugta. Markaad Xamar adiga aad timaadid, yani waxaad maqlaysaa nimanka yani Banaadiri iyo ay la baxeen, ma garatay, nimanka xeebaha degay halkan qabiil maaha. Waa magaaladii gobolka dhan ee maaragtay dadka ku nool Banaadir laisla wada yiri. Afgooyaa tegaysaa, waxaad maqlaysaa shanta gambar geladiga iyo wacdaanka waxay isu yaqaanaan suga iyo maalinle maaragtay, ama labada gedi ee maaragtay ee Afgooye ayay maaragtay magac daranayaan. Markaa hintiraha sii gasha sideedda gamaas hurgume iyo ayaad maqlaysaa. Tunida markaa waxaa waaye waxaad maqlaysaa intaasoo gamaas ya daafeed markaad waxaa shanta caleemood ya Raxweyn markaa sii dhex gashid sagaal iyo sideed Digil iyo Mirifle. Waxaasoo dhan nin ku abtirsanayo oo qaab qabiileed male ama qaab deegaan ya ama qaab dhulka ayaga ay ku nool yihiin oo asaga ay ka wataan magaca. Ani maanta hintire micnihiis dadkii dadka baahitire waa hintire ya maaragtay ya hintire baalcad ya makasino. Laakiin Soomaalida sidaasoo kale ayay wada leeyihiin qabaa'ilada qaarkooda oo ayaga ay ka wataan ya astaan ee deegaameed ama bii'adeed ee ayaga ay ku nool yihiin. Ma faham soo maha? Laakiin waxaa waaye haddaad hataa adiga aad sii fasirtid, xoola dhaqatada laftirkeeda way isdhaamaan ya oo qaara ayaga aanan ku koolkoolinin qabyaaladda, laakiin qolana tallaabadaa qaadid dhaqankeeda, suugaanteeda, wax waliba ayaga yacni waxay ku xiran tahay qabyaalad. Ummadaha kale waxa waaye wax kasii duwan ayay isu arkayaan dad oo yani kaanahum atow min kowkabin aakhar, or you think that they came from another planet, oo aan ayaga carag gaara in laga soo abuuray adiga isu haysto ay iska dhaadhiciyeen oo faankooda marba maaragtay gabayada dhaaqso dhan haddaa adiga aad fiirisid dhinaca dadka reer guuraaga u badan ee weliba gobolada ma garatay ee dhinaca naga xiga ee Soomaalida u dhinaca xoolaha iyo dagaalada ay ku badan yihiin aa ujeedid. Marka culturekoodii wuxuu noqday waxa la yidhahdo violence, ma garatay ya, oo mid ku dhisan thaqaafat alcunf ya.
Dhinacana maxay noqotay thaqaafadooda, culturekooda? Thaqaafatu salaam, ma gartaya, nabad. Marka saa aan ku leeyahay, maxaa daliil u ah? Kolley haddaa adiga aad ileedahay laba maahmaahadood lee soo qaado oo ma artay, oo midna xoolo dhaqata ah, midna beeraley ah, ama mid dadka artay xeebaha deganaa. Muxuu leeyahay ninka xoolo dhaqatada ee dagaal ujooga ah? Rag ka cabso, rag iska dhiciya, rabbi ka cabso, meel ma wada gasho. Faqi tolkii kama janno tago. Ya cadaaladda xataa wuxuu ku leeyahay Ilaahay ka cabsi ma jirta. Ya tolkaaga waxa adiga uu qabo sharci khayr la qab. Waa tii jaahiliyada, ma ana ilaa min Khusaya ayuu dhihi jireen maarta. Aniga ma waxaan reer Khusaya ahayn baan ahay. In gawad Khusaya, reer Khusaya haddii ayaga ay baadiyoobaan, gawaytu, anigana waa la baadiyoobaya. Wain tarshud Khusaya, haddii reer Khusaya ayaga ay soo hanuunaane, arshud, anna waa hanuunayaa. Marka niman sidaas oo kale, Sheekh Kishka baa mar laga sheegi jiray Carabta oo sida ayaga ay ugu jajaban yihiin nimanka reer galbeedka iyo Maraykanka. Markuu arkay ayaa wuxuu hi "Allahuma ihdi Amriika", markaasuu Ilaahu soo hanuuni, "likay tahtaduu ru'asa alcarab", yir mogta say Carabna madaxdeeda ay u hanuunaan. Markay Amerikaanka iyo reer galbeedka waxay yeela yidhahdaan ya horay ka yeelayaan, laakiin Allah xaggiisa inta ayaga ay ka qaadanayaan ee islaamnimo iyo inta ayaga Ilaahay farayo ee ummadda u gargaara, dadkiina wax haysto, dadkiina xoolo haysto. Waxaa la ogyahay hadda wadamo qaarkood haddii la yidhahdo Soomaaliya ee abaaraha ka jirto, dhibaa ka jira, kan annaga dowlad ahaan ee intaasoo Soomaalinimo ee muslimnimo aan wax weydiisanayno inaanba ka heli weyno. Laakiin kaabaha ya White House ka fadhiya ya hadduu yidhaahdo 500 milyan saacaddan Soomaaliya u shuba, lagama maqnaanayso maaragtay. Umalayn maayo inay 10 saac naga maqnaanayso ama maalin ya, isla markii ayaa maaragtay lasoo shubaya. Marka qabayaalada annaga xooggeeda Soomaaliya meesha ay ka socoto oo ay ka yacni xooggan tahay waa dhinaca bii'ada reer guuraaga, dadka ka yimid, xukunkan ayagaa ku badan.
Waa tahay, brofesore. Eexda, gabodfallada, jeclaysiga, musuq maasuqa iyo hashii maandeeqi laga qabiyey beelihii laisku oran jiray laangaab looma ooyaan sooma keenin in dadku gun iyo gob ay isku kala tilmaamaan?
Horta qofka waxa asaga uu isu yaqaan iyo waxa dadka ay u yaqaanaan waa kala labo. Aniga waxaan isu aqaanaa ama dadka aniga aan ka soo jeeda ee Intira Baalcad la yidhaahdo, waxay yidhaahdaan Intira Baalcad hooy maqaate hilib dadoowaas u hiraan hiraa. Waagu way ahayd, ma gartaya? Maanta xaalkooda bariga dhexa waa Ilahay waa yaqaan, ma gartaya? Ajuuraan wadankan oo dhan isagaa xukumay ilaa East Africa ya ayay saldanadiisa gaartay. Maanta 0.5 ka ku jira. Way fahamsooma, waa fahamsama. Fa kam qabaa'ilo oo saldano ay lahaayeen, Silcisaa lahaa, Gelidi baa lahayd, ya Eylaa lahayd oo Geedbaabo iyo maarata iyo Dibka Aro iyo Fayla Aro ay ka soo jeedaan, Gawaaweyn baa lahayd. You see, Balaad Bont waagii uu imaan jiray ee naagta Xasabshuud la dhihi jiray ee faraacinadii qabla Islaam, ninkii Barxow la dhihi jiray Jarweyn oo ahaa maarata uu kusoo dhaweeyey ee maaragtay ee Hirshabelle. Dadkan goormaa sheekadan kala sarrayn iyo heblo waa taa iyo kan iyo laba nin oo isla dhalatay, Maxamuud Gurgaartay, Maxamuud Gargaartay, koona inuu nasab noqdo, koona boon inuu noqdo ama gun noqdo, maxaa ka dhigay? Lagulaha baktiya lagulaha kan cuno. Hadda maanta ka waran wax la cuno hayo ilaan kugu dhaarshiya, wax bakti, wax gumoobay ma aragta adiga hadda yaa la dhahaya? No serf, waxa waa khuraafaad ya oo la fabrikaariyey waaye. Maanta haddaan Carab aan tagno, ama cadow ama madoobow ya, ama tintaa hala jilcanaato ama ha ka kanaato, jirkaasi madow ayuu wuxuu ku leeyahay cabiid baa tahay ya, asaa iska dhaadhiciyey. Laakiin markuu Yurub tago, Carabka wax uu ka yahay mal asaga iyo shishilayaanka Talyaaniga ee tinta madow, nimanka Irishka ee indhaha buluga leh ee timaha deebta leh, ayagana waxay u yaqaanaan inay yihiin ya dad oo la xaqiro oo waxba aanan ahayn. Marka waa la isku lunsan yahay adduunyada. Kullu xisbin bimaa ladayhi farixuun. Qole weliban ayada waxay isu aragtaa diinka ka waran qolofuu ku jiraa no cirka markuu fiiriyo kor, markuu laakiin kor soo fiiriyo cirka u malayna qoloftiisa ya. Qolo weliba ayadaa isla quman, qoortana ugu jiro qumanaheeda, ayadaa isu haysato, cid ka fiican male. Nin walibana wuxuu ilmihii asaga u dhalay ama awowayaashiisa ugu sheekeeyeen ayuu diin ahaan u rumaysan yahay. Nin waliba ninkaa fiican male uu aaminsan yahay, adiga lee waayo bes. Bahashana waxaa lee waayo waxay ku xiran tahay intaad adiga aad gacantaada dhulka taalo. A hungry man is not free, ma gartay? Laakiin maalintaad adiga aad nin jira ama saldano ama dhaqaale ama wax un ayaga ay kugu xishaan hadday arkaan, dee waa ka marka waxa waaye adaa sayidulqowmi ah ya.
Waa tahay, Brofesor Dalxa, waxaa tahay waa joog Soomaaliyeed, horey waxaa usoo noqotay xildhibaan, aqoon-yahanaa tahay.
Baro Soomaaliyeed, fankii ma ka marnid oo waxaa tahay fanaan hore, bulshada dhan walbaba waxaa waaye waad kaga jirtaa. Qabyaaladda markii la yidhaahdo, hal iyo labo qisooyinkii kugu la yaabka badnaa ay Soomaali dhexdeeda qabyaaladdu ku saameysay aada la kulantay, mana la wadaagi kartaa?
Samiirow, markaan kuu sheego, aniga 2007kii waxaan tegay America. Aniga dadkii dalka ka bixi ma ihi ilaa yacni wixii Xamar ka dhacay, wixii jabhaduhu ay iscayrsanayeen, markii lagu kacayay kacaankii dowladdii militariga ee marxuum Siyaad Barre hogaaminayay. Meel uguma bixin anoo arday jaamacad wax u dhigayo iyo anoo arday si part time wax ugu dhigayo, weliba maalin imtixaan aniga aan qaadayo. Waan gabdhaha maanta aan macalinka u ahaa. Waxaan ka xasuustaa gabar uu dhalay Jirdo Xuseen, raggii markaa hadde Xamar taajiriinta saddex iyo afar la yaqiin mugti uun laayi Jirdo Xuseen hebilow kan dad maaragtay kooban. Maanta hadde malaayiin tujaaro dhalinyaro adigoo kale ayaa soo baxay, dad magac leey ahaayeen oo qoys oo maanta la garanay, ah, Jirda Xuseen aa dhalay ayaa la dhahay. Ama haddii madaxda sare ee waddanka dad ka mid ay dhaleen, jaamacadda markii la tago gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo isnaqaano, xataa General Daawud gabar uu dhalay, madaxweynihii markaas Maxamed Siyaad Barre uu dhalay, Ismaaciil Abukar gabar uu dhalay, Ilaahay kuuma sama diidee. Yacni dad dowladda xilal sarsare ka hayay ayaa ardaydooda ay dhiganayeen kuliyadda luqadaha ayaan aniga aan ka qalin jabiyay. Ayadaana markii kale markaan takhasuskayga soo qaatay masterka, haddana aan kusoo laabtay. Allah u naxariistay raggii kuliyaddaasi ka baxay, dad caan way qaarkood ka dara iyo Allah u naxariistay Yuusuf Garaad iyo ayaa ka mid ah, qaaraan macallin aniga aan u ahay, Bukhaari iyagona hadda oo madaxweynaha wasiiru dowlihiisa iyo ah madaxtooyada. Kuliyad caana oo dadkii ka soo baxay qaar safiiro ah ayaa ka mid ah, Tanzania joogto Daanduush iyo Faaduma Insaaniya iyo ayaa ka mid ah. Xaqiiqatan yacni waxyaabaha aniga markaa anoo dalka sidaasi ahaa ee nabad ahaa ee hal mar ay isbedeshay noloshii dadka iyo wadcigii iyo xaaladii lagu sugnaa ee dagaalo meel weliba ay ka oogmeen, sabab la'aan dad loo dilayo aan aragnay, ardaydaydii oo aniga aan imtixaan aniga aan ka qaaday oo qaarkood indhaha markii aniga aan isku qabto haday yani aan ku yani arko hataa qaab riyo riyo oo kale ah, ilmaa iga soo da'aysay, sababtoo ah mar doonidii Malindi ku gadoontay haddaad maqashay oo baqa cararkii waxay u badnaayeen arday badan oo jaamacad ka qalin jabisay. Laba gabdhood oo walaala ah ayaan garan, kuliyadda dhaqaalaha ka baxday, midna kuliyadda maaragtay luqadaha ka baxday. Runtii aad baan oga murugooday. Wala weyn anoo joogo wiil aanan shaqaba ku lahayn qabiil ya oo iska ahaa dugsiga hoose dhexaan wada dhiganay, caadi buu iskiisa maaragtay meelaha asigoo salaad tukanayo waa la sugay ilaa salaadiisa uu ka dhamaysto. Markii uu dhamaystay gacanta laga qabtay, meel waxaa lala tegay aanan ka dheerayn magaalada. Annaga lig baan dhahnaa beeraha u dhow dhow, ma gartay, ah magaalada oo soo xiga oo adiga haddaad baxdid faaja faaja aad kusoo beertaada daadaawan kartid, ma garatay. Wiilkii meeshaasaa lagu dilay, bow bow bow, soo dhiig baxay, qof ma u tegi karaa la yiri. Aad baan u murugooday. Dad badan oo aniga aan sidaas oo kale aan u aqiinay ayaa qabiil maaragtay loo dilaayo oo aan shaqa kuba lahayno yaa tahaydi markii ay bilaabatay. Anoo saas qalbigayga tii ay ugu taagan tahay, wax badan aan ka xasuusto murugada wixii dhacay, waxaa haddana sidaas oo kale tabtii ayadoo ay waxba ka duwanayn markii aniga markaa ee aan ka mid noqday siyaasadda, raggii soo galay markii dib u heshiisiinadii aan dhowr jeer tii Imbagaati ayaan aniga horta aan soo galay, aan xildhibaannimo iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee baarlamaan aan noqday ya kadibna wasiir oo arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta waataan noqday. Waataan marmarka qaar oo ayada la yidhaahdo Dalxa 3 bilood kusima madaxweyne wadigii ahaa ee wax laga weydiiyo. 2007da xilligaasi Waxay ahayd xilli oo xaaladda waddanka xoogaa yarna oo aan la guurguurayno, marba meel aan kasoo laabanaynay, Baydhabo taga kasoo laabta, Jowhar taga kasoo laabta, Xamar. Marka aan yaro xoogaa aan cagaheenan dhulka si fiican u oolin. Marka Maraykan baan aaday anigoo niman saaxiiba ah, si aad la iisoo dhaweeyey, si Soomaalinimo ku jirto, waan ooga mahad celinayo. Ayaa isgoys Chicago, ma gartaya, iyo state kale ee ayaga markaa ee anaga gaari wiil hadda maanta ee xafiiska madaxweynaha ee mustashaar maarata qolada xiriirka markaa ka shaqeynayay oo maaragtay ayaa Cabdiraxmaan Timo oo la yidhaahdo ayaa gaariga noo waday. Tour 12 state ayaan isku maray. Tan marka aniga iga yaab badnayd aan usoo socdaa waxay tahay, waddadiibaa waxay xirantay oo jam ay noqotay fii xuduud nusi saac. Baabuurta kuwii inta ka yimid iyo kuwa inta ka yimid, kuwa inta wax dhaqaaqay male. Waxay isha qabanaysaa oo aan arkaynaa gabar inay korneelo tahay iyo inay kolley janano tahay ma qiyaasi karo, laakiin garabka u buuxay oo buug wadato, dhinacaas iyo dhinacaas iyo dhinacaas usii socoto. Markii waddada la kala furay oo leys wareystay, maxaa dhacay maanta waddada, maxaa dhacay, waxaa la yidhi, mataqaanaa, mukulaal baa gaari jiiray. Ya waa mukulaal. Xamarna meydkaa laga tallaabsanay. Nimanka looma ooyaan iyo looma aaraan adiga aada leedahay, qaarkood waxaa la dhahay xabadihii aan ku dhufanay keena horta, ya haddaa rabtid inaad aastaan aad qaadataan. Waxaa la arkay Bakaaraha nin la dilay, dadkii ninkii dilayna meesha iska fadhiyo oo qayilayo oo shaah cabayo, ma la qaadi karo. Laakiin qabaa'ilada ee ayaga markaasi ee jira ee xilligaasi ee las yaqaano, hadda Soomaali isma moogee, qof ayaga ka mid ah haddii xagtin meesha ay ku gaarto, dukaamanka Bakaaraha waa la xiraayo. Ar nimankiyaa soo gelaayo, ar nin ayaga ayuu yahay kan reer hebel waay haddii la yidhahdo, ya aray naga wada, ya ar naga wada, meeshan lama joogi karo, haddeeray soo gelayaan. Waxaa la ogaa marka inay rag ka dambeeyaan, inuu qabiil ka dambeeyo, ya. Laakiin ninkaanan qabiil oo markaasi waxaa loo yeeray looma aare, bimacnaa waxaa waaye asagu dhinta, asaga le u dhintay. Mukulaasha America ku dhimanayso ayaa dhaantay qofka Soomaaliya ku dhimanaya, you see. Marka dareenkaaga waa garan kartaa adoo qof muslin ah, muwaatin Soomaaliyeed ah, waddan muslin ah, shacab muslin ah, hadday sidaasi ee nin muslin ah oo Soomaali ah ay qabanayso mukulaalna dhul gaala ah, ya oo amni ay iyada heerka la gaarsiisay, ya in ayada xuquuqdeeda lagu ilaaliyo, ya ay gaarsiisan tahay. Adigaba qiyaas haddaad wax fahmaysid oo aad wax garanaysid waxa meesha ku jira ee farqi. Alaysat hiya aljahaala? Ya diin male ma la dhaha Soomaaliya markana waa jahli iyo doqonnimo iyo garasho la'aan iyo ilbaxnimo daro. Waxa kan gaalka ka xishooday adoo muslim in adig aad samaysid ilaa yowmana haadan ay taagan tahay.
Waa tahay brofesore, ma jirtaa mar lays oran karay Soomaali way ka fiyoobeed cudurka qabyaaladda?
Markii gobonimo doonka awood naga tanbugeyno kulligeena dhammaan, ma gartaya, oo annaga aan gun u nahay, ma gartaya, dal shisheeye oo gumaysanayay Soomaalidu, ya Soomaalida gumaysiga xataa laftirkiisa hadda maogtahay kan qabiilka inuu ka xoog badan yahay. Anaga laba dhinacaan laga haystaa sooma hadda 1884, maaragtay, the partition of Africa markii lagu kala qeybqeybsaday shantii qeybood annagana laga dhigay saddex oo hadda maanta xorowday iyo laba weli aanan xoroobin, Jabuuti iyo gobolkii oo isagana ee maaragtay Ingiriiska haystay ee Somaliland ahaa, iyo koonfurta oo Talyaaniga haystay, iyo Jabuuti oo France haystay. Annaga yaan ka xorownay? Isticmaaraan ka xorownay, soo maha? Isticmaarka marka markuu u joogay annagu maxaan ahayn? Kulligeena gunaan ahayno, nin nasabnimo sheeganaya asaga u gaar ah oo isticmaarka ya aan ka ahayn oo wax xor ah ama gob ah ma jirin. Inta kale waxaa la haystayaalaan ahayno, laakiin sidaan heeryada iskaga ridno mabda'aas waa laga wada signaa. Ama koonfura laga dagaalamay, ama qooyiyaa laga dagaalamay, ama waxaa laga dagaalamay maaragtay Jabuuti.
Xorriyaddiina isku si ayaa loo wada doonayey. Qabiil Soomaaliyeed oo ka maqnaaya ma jirin. Axsaabtii waddanka soo wada halgantay, u dagaalantay, maskax iyo muruq wixii la doono adiga ha lagu dagaalamo, waxay ahaayeen Soomaalinimo mid wax lagu raadiyey, cadowgana laiskaga tuuray. Qabaa'ilada hadda maanta la yidhaahdo Looma Ooyaan iyo Looma Aara waaye, Saa waaye iyo Jareer waaye iyo kan waaye iyo Wiilish, 13-ka dhalinyaro ayagaa u badan. Xorriyadda dadka keenay, anaa ku xoreeyey ayaa hadda qof uu dhahaya, ma dhihi karaa hadda hadduu yidhahdo qof ka mid ah gobonnimada mar haddaa aniga aan keenay, waxaa waye heeryadii isticmaalka anaa kaa riday way mogta ya. Waxyaabaha hadallada qaarkood oo hadda ay isticmaalaan dadka juhalada ah ay yidhahdaan, "War annagaa idin xoreynay, maxaad ahaydeen ya? War anaga tii weyneed oo gaalka ee Talyaaniga ee dhulka ee haystay ya ayaanba aniga adiga kaa xoreeyey ya. Marka horta you see, adiga si aniga aad ii xoreysay ya." Marka waxaa waaye hadda labada gobol eena laga haysta, midna Ethiopia oo iyada ay haysato, midna Kenyan ay haysato. Kan Ethiopia haysto ma dhahayo, ma garatay, ma dhahayo maaragtay niman oo maaragtay oo jareer ah ama niman oo saas ah ama kan waaye ama addooman waaye ayaa na haysta dhihi maayo. Oo Ethiopiyaanka oo maanta ee haysto Soomaalida ee anaga kuna, laakiin kan Kenyaanka wuxuu ku leeyahay addoonta, ma gartay ya, calaashaan tintaasuu ku addoomayna, laakiin asagaa la xukumaya, asagaa la gumaysanaa. Yani xataa fiiri sida micnaha xataa aanan la garanaynin ee ereyga loo isticmaalayo. Addoonnimo maxay tahay waay horta ya? Nin xorriyaddiisa laga qaaday, ama cad noqo ama madow noqo ama dheerow ama jilcanow, tintaada ama ha kuu qalloocnaato ama yacnow jareer ahow. Laakiin Soomaalidii waxay wax u fahamtay wax weliba sida khaldan. Haddii adduunka dadka lagu faanayo oo aqoonta ee farsamada marka loo fiiriyo ee warshadaha ka shaqeeyo, waa dadka annaga aan u naqaano tumaal waay agteena. Adduunkan expert dadka laga heybeysta waay ya. Jaamacada ayaa ku yaala London oo kabaha sida loo talo looga soo baxo, raga waaweyn ee dowladda ka tirsan caruurtooda ayaa barato. And he is expert ya. Ma jira kabaha anaga marka la yiraahdo oo Italy iga keen ama markaan Masar aan aadna, boorsooyinka Masar ee quruxda badan ee maqaarka dadaa ku dirsanayo, laakiin ogow nin midgaan Masar aan kasoo iibiya haddaad tiri, adiga ka waran ya, oo asaga uu ku yiraahdo ma boorso midgaan ba oo maarata oo samaysa miya ya? Ma dhahayno. Laakiin adduunka waxa adiga anaga aan ka faanno oo dhan waa lagu faanaa. Waxa aniga laga faanane Soomaalida way ku faantaa. Marka waxyaabo badan wacyiga iyo garashada iyo aqoonta iyo ilbaxnimada ya oo naaqis laga yahay ayaa waxaas ugu wacan. Laakiin haddii ninka ee uu yaqaano sida diintana ay tahay oo maanta ee qabiilka inuu litacaarafu uu yahay ee aanan laysa litaqaatalu iyo litafaakharu iyo maaragtay litanaasacuu yah, waxa waaye maba ahaba yani qofka inuu yidhaahdo mar waliba aniga iyo qabiil iyo inuu lasoo istaago. Ilaahay aniga ka xishooday, ma gartaya? Inaa naxnu khalaqna, maaragtay, inaa khalaqnaakum, annagaa idin abuurnay ya, inaa naxnu nazalna dikra, annagaa Qur-aanka soo dejinay. Iyayaa la soo dejiyey oo asaga ku kaalmeyno, laakiin nuunu sharaf ya nuunulciza ayuu Ilaahay isticmaalaya sharaf darteeda. Laakiin ninka Soomaaliga wuxuu la soo taagay aniga haddaan reer hebel ahay ya, aniga haddaan reer saas ahay, aniga, aniga, aniga. Walanaaniyatu aafatu shucuub ya. Anaaniyadana waxaa la yidhahdaa aafo oo shacabka, ma gartay? Anigoo reer hebel ah ma adiga ay dhihi kara saas? Aniga waxaan ka soo jeedaa reer hebel, aniga laandheeraan ahay ya, aniga dad yani reer nasaba. Waryaab waayo, adiga ma lagaa soo abuuray maaragtay dahab iyo lul ya? Aniga ma cara keliya laiga soo abuuray? Kulligeenna waxaa la yidhi waxaa la idinka abuuray caro, caraan u noqonaysaan. Kulligeennan aadana ka timaadeen iyo Xaawo, qof kale ma jiro. Okay, haddaadan Aadan iyo Xaawo aniga aadan ba waxba nagama dhexaynin, aniga ii sheeg aniga meesha aniga aan ka imid iyo meesha laga soo abuuray ya, iyo qofka ii gaarka ee Aadan iyo Xaawo aanan ahayn oo adigana adiga aad garaysid. Abtirsiimadii Soomaalida la khalday. Dadaanan anaga shaqa isku lahayn xataa madax dad isu gelinaya arkay, waa abtirsanaa, wuxuu ku leeyahay Cismaan maaragtay Calisow, maaragtay Warsame, wuxuu ku leeyahay Bulaale, kan waay ka bacdi wuxuu ku leeyahay Cali bin Abi Talib ya. Ka waran adiya Si uu abtirsanaayo wuxuu iska sii galaa khulafaa uraashidiinta. Hal magac xataa dhexdan oo abuudii la sheegaya xataa maku jireed ya. Magaalooyinkeena kulli markaad fiirisid, hal magaalo oo magac carbeed ay wadato ma jirto ya. Kulli laakiin waxaan jecelnahay, laakiin qof haddaad tirahdid maanta, adiga ma duriyad rasuulkaad ahayd? Haa, maasha Allah. Abu Jahl muxuu ku ahay ya? Macnaha Abu Jahl aad waxay dhahaysaa Abu Jahl Quraysh u ahay ya, ma garta ya. Waliid bin Mugiira iyo kuwii nabiga xamin jiray iyo kuwii wecelada lagu sheegay dhan kulli Qurayshay ka tirsan yihiin ya. Adiga ma kuwaasa ka soo jeedaa? Kuwii gabdhaha duugi jiray oo naagahooda ee ragga kale geesiyada u geyn jiray ee dhihi jiray si ay nin geesi ay u dhalaan horta waa inay iisoo uurowda ya, oo naagahooda u geyn jiray. Farcan saasaa ku jira darga adiga aad ku faanaysa aad leedahay duriyadii waay Quraysh waay kan waay ya. Rasuulka sal alla alay slam kuwu ka daalay waay ee dhagaxyeyn jiray ee bacaawinta ah ya, ilma adeeradiisa ugu horeeyeen ya, Abu Jahl iyo ya Abulahab iyo ya kuwaas maxaa kuu gala haddaad tirahdidna, wuxuu ku leeyahay war nin hay dhihin aniga ya. Wuxuu rabaa toos inuu meesha u xaluusho Sayid Abubakar iyo nebiga iyo meelaha fiifiican uu marmaro, inta kalena ku leexleexdo ya. War kuwa cadcadaa jira oo adiga oo kaa fiican oo Yurub iyo America u dhashay iyo Yahuudda oo maaragtay intaas rasuul ka soo baxday ya. Marka yani dadka waxaan ku sheegaa wacyi khaldan Soomaalida ee u baahan in wax badan maaragtay ya, wax badan sidaasi maaragtay ee in loogu shubo ay u baahan tahay ayaa meesha yaallo ya. Markaasay qabiil fahmaysaa waxa uu yahay ya.
Waa tahay. 30 sano ka hor dowladnimadii Soomaaliya waxay ku burburtay qabyaalad qaawan oo dadka Soomaaliyeed hubka isku qaateen. Aabbayaashii shalay door ceynkee ayaa ka saaran in jiilka maanta ay ka wacyigeliyaan cudurka qabyaaladda?
Wax weyn waxaa waaye, dab ninkii ku gubtay ayaa dambaskiisa ka cararaya. Laa yacrifu alama aljamri ilaa man daasa caleyhi, tirada Carabta. Dhimbishu nin ku joogsaday kulaylkeeda arkay maahane qof kale ma dareemo. Waa haddii nin soo dhadhamiyey waayo macaan iyo qaraar waxa uu qabiil uu sameeyey, isxaan la isuma samaynin. Waa ogtahay maanta Soomaaliya kacdoon dowlad lagu ridaayo oo isbeddel lagu raadinayo ayay ku abuurmeen jabhadihii. Ummad Soomaaliyeed waxay sugaayeen dowladdii markaasi jirtay dowlad ka fiican iyo isbeddel oo ayaga ay u aayaan inay helaan, laakiin bilcagsi ayay noqotay. Meeshii cir laga filaayay ayaa ceeryaamo. Soomaalidii iyada ay dhehaysay isbeddel fiicanaan keenaynaa, dadkii hogaaminayay jabhadihii iyagaa isku leexday qoryihii waxay adeegsadeen intii ka soo hartay ee shacabkii ayuu loo maray qabiilka. Soomaalina mar weliba hoogay ba'ayeedeeda, xataa isticmaarkii meel uu ka soo gala markuu waayey, meesha keliya u nugle u fudud yah ee uu ka soo geli karo in qabiilka uu yahay u arkay. Divide and rule buu markaasi u bilaabay, qeyb iyo xukun. Tii marka waxay noqotay qof kastoo rabo Soomaaliya meeshay u nugushahay ya inuu ka wareemi karo inay qabiilka tahay. Reer hebel iska celiya, reer hebel anaa wax idin siinayo, anaa maaragtay, anaa idin xukunka idinkaa mudan, kuwaasi waxba ma aha. Yacni tii baa waxaa loo aaminsiiyey diin oo kale. Annaga waddanka hal madaxweyne markuu leeyahay, madaxweynahaasi maa micneheeda isuu reerkaasi uu ka dhashay in loogu doortay inuu reeraha kale Soomaaliyeed inay reerkiisa ka fiican yihiin. Hadday reerkoodana saas u fahmaan, isagana saa uu u fahmo, waxa dadka deeqayana ay keliya ay noqon karaan cadaaladda. Haddii dadka oo dhan cadaaladda laga wada simo, madaxweynuhuna madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo, xukunna laguma raadiyeen qabiil, nin walibana lama aaminsiiyeen birtaada ha ku bilisayso. Ma garta yah? Haddaa rabtid in lagu ictiraafo, haddaa rabtid in adiga lagu dhegeysto, haddaa rabtid in lagu qiimeeyo, waa in shartaada laga yaaba reer hebel waxooda inta naga dhiga in lagu yirahdo. Ma garta yah? Haddii kale waxa waaye beeshaan waa gob iyo gashmalaan dhihi jirnay banooniga markaan ciyaari jirnay ilmaha aan ahayn ya, meeshii aan rabno inaan qasno banooniga ya. Haddii kale waxa waaye halay afgarto ya. Maanta waxa miiska la iskugu garaacayo ya waa aragtay oo nin walba inuu isku dayo danihii masaalixdii ummadda Soomaaliyeed, nin u qalmi nin maana u qalminbo, waxa la isku maamulayo inay tahay qori caaridi ya iyo show of muscle, ibraas cadalaad, muruq taabasho ya.
Waa tahay brofesore, siyaasiyiinta iyo saxaafadda door intee leeg ayaa ka saaran inay ka hortagaan cudurkan qabyaaladda ee aafiya Soomaalida?
Door aanan qiyaas lahayn weliba, sababtoo ah siyaasaddu Dadka qaarna waxay u galaan inay ayaga wax ku raadiyaan ama manfac ama mansab, laakiin siyaasaddu waa cilmi la barto. Waxa marka si cilmiyan qofka uu bartane wax badan bay ka reebeysaa. Wuxuu baranayaa haddii uu noqdo xataa hoggaanka dalka, nin maanta qeyb ka noqday ama nin mas-uul ka ah, sida dad loo hogaamin karo, sida maamul wanaag haddii siyaasaddu lagu guuleysto iyo siyaasaddu waxa ay tahay, ma gartay? Laakiin siyaasaddu, ma aragtay, haddii adiga qofka uu u arko mid adiga ee wax ku goosaya, sida inta badan ee siyaasiyiinta Afrika iyo Soomaaliya hadda annaga aan qeyb ka nahay ay u muuqanayaan, xoolo ka samayso, dadkaaga magac ugu raadi, adigana isku muuji, maartay. Laakiin ninka mas-uulka ah ee xilka siyaasiga ee dhabta ah ee markaasi uu usoo diyaar garoobay la dhahayo, xataa wuxuu qiimo u yeelayaa xilka asaga uu loo magacaabay, mid yar iyo mid weyn. Waxaana keenaya waxaa waaye garashada uu leeyahay iyo aqoonta uu asaga uu ku kasbaday. Hebel waa siyaasi. Annaga laakiin waxay noqotay cala alfitra wax qofka bani aadamka maanta sida soor loo cuno ama adiga ma artay. Adduunka hadda maanta waa ogtahay, xataa Google sida loo firaasho jaamacadaha looga soo baxaya maanta. Sida wax weliba anaga aan u sahashano ma ka ah adduunka. Aniga kuliyadda luqadaha markaan dhiganay, nin Ingiriis ah oo asaga qeybta kale ee wax ka dhigaya, aniga waxaan ahaa majorkeygana Carabi ahaa, minorkeyna English ahaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya jaamacadaha la jecel yahay, annaga wadamadeena maaragtay, siiba dowladda Ingiriiska aan ka maaragtay u dhashay, ayaga aad maaragtay badanaaba kuwa aan loo danaynin waana kuwa scientifiga ah. Laakiin wuxuu yidhi kuliyadaha siyaasadda, journalismka, afafka, siya qofow qof ma tahay ma la siiyo yiri. Waa dad loo diyaarinayo inay adduunka ya ay la tacaamulaan. Waxaa laga yaaba maanta nin oo America joogo, Soomaaliya intay ku taalla haddaad tirahdid, uu ku dhahayo Latin America uu ka raadinayo. Inkastoo anagaan uhaysan nin kastoo cadba inuu yahay nin oo khabiir ah, ma gartay? Calaashaan waxa waaye maba la barinba no idaacadaha ayaga lasii daayo oo ayaga ee adduunka ay maqashiyaan ya way ka duwan yihiin kuwa ayaga gudahooda ma aragtay marka ee shacabka ee ayaga loo sheegayo ya. Adduunkana maanta waxa waaye waxa laysku wada gaarsiiyaa, layskugu tabiyaa waa miidiyaha oo ah xoogga afraad. Dhawaqaasi oo meel dheer gaarayo ayaa waxay ku noqdeen quwad laga baqo, ma garatay? Haddii laakiin ee camera nin walba uu qaato, nin walba microphone uu qaato, qof weliba blognoodo yar asaga uu qaato, uu yidhaahdo saxafiyaan ahay, ama nin kasta uu yidhaahdo aniga hala ii doorto xilka noocaasi ah, ee aanan isu soo diyaarinin, ee keliya mihnad oo asaga uu shaqo ku raadinayo oo quutu daruuri ya keliya ee hadafkiisa uu u gelayo ay tahay, waxaa lumayo micnihii siyaasiga, waxaa lumayo micnihii saxafiga lumayo. Dadka hadda ku xoog badan ee anaga ee keenay mushkiladaha socdane waxaa ku badan dadka aanan ehelka u ahayn oo aanan loo diyaarinin. Maxaa yeelay nin maanta media waa baraha bulshada waa aragtay ya wiilal yaryara iyo gabdho oo Ilaahay ogaaday fasahaad xaalkooda ayaa barihii bulshada iska dhaafa sharaftii dadka Soomaalida iyo qiyamkii ay lahaayeen iyo diintii muslimnimo ayaga ay lahaayeen. Wax aanan naagaha gaalada aanan samaynaynin ama wiilasha qaarkooda ayaa 24 saac kaasoo baxaya baraha bulshada. Yani waa aakhir zamaankii la sheegi jiray ya ayaan dhexda ka joognaa. Marka waxa waaye waxaasi maxaa keenayo? Gabar Soomaaliyeed in xaaskiisa diinta maxay qabda? Waa dayuusa la yidhi ninka ka hadla xaaskiisa ya.
Hadda maanta ee weliba ani adiga la saddex yaa inta ma hadda waxa waaye waaba yani boqolaal malaayiin qofooda fiirsanayso ninaa xaaskiisa ama nin naag ba ninkeeda gogol maarata iyada ay wada galeen ayaa laysku caynaya, laga hadlaya, lasoo dhigaya banaanka. Ya kaasi muxuu yahay? Ya ma media kaasi? Ya la, waa fasaad oo aad u xun oo maaragtay oo fadeexa ku ah maaragtay dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Si weliba ha ahaato, siyaasadda Soomaaliya dadka ee aan ehelka u ahayn yah ee iyaga maaragtay qeyb ka noqotay yah iyo saxaafadaba yah dhib weyn ay ku hayaan mujtamacan Soomaaliyeed, magartay, iyo dalkan Soomaaliyeed wuxuu ka hormari waayey. Wuxuu maanta Ilaahay dhul barakaysan oo nicmaysan oo wax weliba ay haystaan oo aan wax haysta oo maanta Afrika iska dhaafa, Carabi iyo kuwa kale ee adduunyada naga hormaray aan leenahay aanan haysanin, inaan ka gaajoonno, inaan meel cidla oo aan maran annaga aan isku layno, waxaynana faceena noo cuno oo naloo qaato, oo badaheena oo aanan ka faa'iidaysanin, oo webiyadeena aanan ka faa'iidaysanin, dhulka hoostiisa macaadinta ku jirta aynan ka faa'iidaysanin, energyga ee maanta adduunka solar ya qoraxda keliya annaga aan leenahay qiimay ku fadhidaa iyo dabeesha, ma garta? Ya annaga wax maanta aan ka faa'iidaysana hal shay oo la dhahayo Soomaaliya dakhliga 90% waxay ka heshaa adduunka dalxiis keliya ayaa dal dhan lagu maamulaa. Waa imaam soomaa ya boqolaal ceelo oo maanta oo rahman oo inta la arkay shidaalkooda oo 50kii layska alxantay oo rag kale ay u rahman yihiin oo adduunka ya ayaan arkaynaa. Ceel biyaan isku dagaalaynaa ama meel coos ku yaallo ama kursi oo aan laftirkiisaba oo meel sugan aanan oolin ya ayaa laysku baabi'inaya.
Profesore, anigoo kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga aadna siisay, qabihii dambena barnaamijkeena isla soo gaarnay, maxaad is leedahay, profesore, bulshada Soomaaliyeed xilligan waa looga wacyigelin karaa ama waa lagu fahamsiin karaa farqiga u dhexeeya qabyaalad iyo sidoo kale qabiil?
Waa su-aal muhiim ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda markuu u abuuray, weliba annaga rasuulkeen sala Allahu alayh wasalam ummaddiisa waxaa la yidhi waa khayr ummatin, ya waa ummadaha ugu khayr badan, ya litukhrija annaasa min dhulumaati alkufri, ya yacni oo dadka ay ka bixinayso mugdiga ya oo kufrinimada ah. Sidii Ilaahay uu yiri uu u ammaanay, Ilaahay meel cidlaa ammaantaasi iyo rasuulka sala Allahu alayh wasalam markii la siinayay, yacni meel unbay iyada ay ku jihaysnayd. Horta kuwa ee annaga sida dadka wanaagaasi lagu tilmaamay inaan u ekaano waa loo baahan yahay, oo inaan waxa xun aan iska reebno, wax fiican aan isfarno, macruufkaan aan isfarno, munkarkan aan iska reebno. Oo adduunyada Ilaahay agtiisa nin la ama Kacbada oo la dumiyo, ya yani dhiig islaameed oo la daadiyo waa ugu daran tahay. Hal naf biduuni sabab oo adiga aad ku goysid, yani Ilaahay dadkao dhan adood laayo oo kale ayay ka dhigan tahay la yidhi. Gaalka xataa adiga iskama dili kartid biduuni sabab. Allihii sidaasi ee noo yidhi inaan maanta aan dhegaysan weyno oo aan gabdho aan u nixi weyno oo aan waayeel u nixi weyno oo masaakiin ee ayaga tabar daran mustadcafiin ah in lagu durduriyo, in kii musaafurka ahay waddada loo istaago, la laayo, waxyaabaha Soomaaliya ka dhacayo la gubo, ya heerkaasi cadaab, ya yani wax aad runtii diiniyan oga baxsan waayo. Haddaad diintaasi Ilaahayna jidkeed aad ka leexataan, ina cadaabi la shadiid, ya ma garata? Ya haddaad ku shukrisaana nicmadayda, waana loo sheegay wax kale horta aadinbo muslim ma nahay mise mutamaslimaan nahay? Waa muslim nahay mise muslim isku sheeg. Haddaan muslim nahay waa inaan raacnaa sida Eebba faray, halkaasay ku caddahay kitaabka. Waa faham soo maha? Xataa maanta annaga naaneesyo oo anaga aanan raalli ka ahayn inaan iskugu yeerno xataa Ilahay wuu naga xarim. Walaa tanaabazuu bilalqaabi bi'sa ismu lfusuuq bacda aliimaan. Ya yakhay, marka haddaanba annaga aan haysano diin oo muslim ah oo wax waliba oo xun nagaga digtay, wax kastoo wanaagsan ayna fartay, culimadeenna ayaa waajib kow number one uu ka saaran yahay. Sababtoo ina rasuulka sal Allahu alayh wasalam, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq, aniga waxaa la iisoo diray inaan dadka akhlaaqda maarata inaan dhamaystiro, liukamil. Ya haddana uu oga tegey alculamaau warithatu alambiyaai, Culimadii inay ayaga ay fuliyaan, inay dhammaystiraan wixii Rasuulka sal Allahu alayh wasalam la rabay waajibaadkooda. Culimo la-aan ma nihi. Culimadeenna inaynan isku howlin waxyaabo oo maaragtay oo low profile ah, laakiinse ay ka hadlaan waaqica ee Soomaaliya dhibaatada haysato asalkeeda. Ilaahay wuuna imtixaanay, waana noo sheegay: haddaadan sidaa yeelin, sidaa yeelin, sidaa yeelin, waa la idin imtixaanaya. Walanabluwanakum bishayin min alkhawfi, cabsi ya ayaan idinku imtixaanaynaa, gaajo, waljuuci, wanaqsi min alanfusi, dhimasho oo dadka si qaab ya magarta ya. Marka waxa waaye wabashiri saabiriin ayaa aayadda ugu dambeysa ugu bishaaray kuwa sabray, inaan Ilaahay kuwa sabra nagu daro, oo inta maanta masaakiinta ama caruurta yar ee aan bilaa dembiga ah inuu Ilaahay nagu saamaxo oo ayaga Rabbi ayaan weydiisanaynaa mooyaane. Yani khaladaadka dhan annaga aan gelayno waxa ugu xooga badan kan Islaamka ee kasoo horjeeda diiniyan, oo dhiigga islaamiyada la daadinayo, xoolaha islaamiyada la dhacayo, cadaalad darada la samaynayo, waa faham soo maaha, khayaanada la samaynayo, dhaca la samaynayo, waxa kulli ee diinta ka hor imaanayo oo aan ka dhiganay wax mubaax ah ya. Taasaana cara Ilaahay ummadna dhulkaaba la goyn jirayba. Weliba Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku mahadinaynaa ya caradiisa annaga ama colaad hana lagu dayo, ama abaar hana lagu dayo, ama cudur hana lagu dayo, intaasoo dhan waxaa waaye inaan ku cibrad qaadano waay.
Profesore, maxaa sababay in hanaanka dowladnimada lagu qaybsado 4.5, dadkuna ay ku dhaqmaan qabyaaladda? Adi ahaantaada halkee ayaad isleedahay baashu way ka qaldan tahay?
Horta maaragtay adduunyada Soomaalidu way ku maahmaahdaa wax fiican, laakiin ku dhaqan ma jiro. Wax welibane haddaanan sida ay yihiin ama sida ayaga ay ku habboon tahay aan loogu dhaqminne, bilcaks lidkeeda amaanayo. Diin Islaam baan haysanaa, waxayna fartay keliya haddaan ku dhaqanno wax badan, wax badan oo hadda maanta dhibaato nagu ah ayaan ka badbaadi lahayn. Maxaa yeele alqur'aanu qaamuusun man laa qaamuusa lahu, waa dictionary Qur-aanka. Dictionary maanta xarafkaad garan weydayso, intaa saa fiirta xarafka xaggaa ka fiirinaysano, halkaasaad micnaheediyo faahfaahsan ka helay. Qur-aanka wax uu dhaafayna mare. Ilaahay baa noo sheegay: laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan. Wax uu dhaafay Qur-aanka ma jiro. Qabyaalad ma fiican tahay mise ma fiicna? Qur-aanka muxuu ka yiri? Xaqiraada ma fiican tahay? Qur-aanka muxuu ka yiri? Racism ama discrimination, haybsooc, Qur-aanka muxuu ka yiri? Laa yaskar qowma min qowmin casaa an yakunu khayra minkum. Inuu kaa fiican yaab dhici karta ninka aad quursanaysid. Dhulmi muxuu ka yiri Qur-aanka? Xadiith alqudus: idinkana isdulminin, anigane naftayda anaa dulmi ka ilaaliyay. Ilaahay meel weliba sidaas, yaclamu khaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur. Marka annaga ku dhaqan la-aan, fiiri, adduunka mabda'i la qaato waa la ilaaliyaa. Hadday ku yidhaahdaan diin meel maanta iskaba dhig, dimuqraadiyada ka jirta waddanka haddii lagu yidhaahdo, waa ka Soomaali kasoo gelaysa waddan shisheeye oo inta wax ay ka weyday ya ayaa wadamadii adduunka ee ugu waaweynaa, Ilaahay baa weyne, ayay mimbaro ka wada noqonayaan. Oo Canada gabdha Soomaaliyada soo galay, wiilal Soomaaliyada soo galay, Maraykan gabar Soomaaliyada waxa ku jirto maaragtay sanadka. Maanta nin Kenyan baan akrinayay maqaal uu qoray, Soomaalida dadka u activesan waayu yiri. Waa ka Maraykanka ayaga waxay gaareen legislativeka inay ku biiraan ya Afrika haddaan nahay ya. Wuxuu u hadlaayay weliba madow oo dhan meel uu joogo, ama kuwa Caribbeanka joogo xataa ha noqdaano, kuwa Yurub ku nool ha noqdaano, kuwa kale, laakiin cunsurka ugu activesan Africa ayuu Soomaaliya ka soo qaaday. Shacbigan hadday ayaga ay helaan wadda fiican nin ku hogaamiya ee tusa qabyaaladda waxba inaysan ahayn, nin walba a right man in a right position, qof weliba meesha uu ku habboon yahay dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo wadaniyadiisa hala geeyo ya. Wadanka waxa waye xataa laba isla dhalatay haddii meel la wada geeyo cid dareemi lahayd male. Laakiin maalinta adiga aad reerkaaga jaahilkooda iyo caalimkooda adiga aad tiraahdid kulligooda aniga waxay dheer yihiin dadka kale, aniga ma gartaya, ayay ii hoos maaragtay fadhiyaan, oo kii aqoonta lahaa aad ka sarmarisid kii jaahilka ahaa, shacabka ay rabeen ama wadaniga ahaa mid kale oo khaa'ina, adiga rabitaankaaga gaarka ah oo adiga aad soo hoos gashatid, oo adiga waxaaga oo dhan ay noqdaan vice versa ya. Hadde waxaa dhan adigana waxa waaye kulli shayin ra'san wuxuu noqonaa calaa caqab maaragtay ya. Wax weliba waxa waaye wax lidkooda unbay meesha imaanayaan. Marka annaga nidaamka saxda ah waxaa lagu leeyahay federaal baan nahay.
Macnihii loo qaatay mataqaana federaalka, cadaalad darada hore ee u jirtay oo dad kooban oo ayaga keliya ee xukunka iyo mashaariicda iyo wadanka maaragtay dhaqaalihiisa iyo ama resourcekiisa, khayraadkiisa iyo ayaga keliya gacanta ugu dhici jiray, ilaa kan Soomaaliya tuulada joogo waa inuu helaa maaragtay ee xukunka uu helaa chance inuu ka qayb galo, waa inuu xaqa muwaadinnimo oo khayraadkii iyo wax allaala wixii kaga soo aadan, waxbarasho, caafimaad, kulli. Ma socotaa maanta? Ma jirtaa? May. Maamul goboleed kasto siduu doono u dhaqmaa ya federaal waa lagu leeyahay. Wuxuu awood u yeeshay inuu adiga dadkaaga ay ku rabaan inay wax kaa dhigtaan uu yidhahdo, "No, anigaa qofkaan rabo wax ka dhigaya." Intee looga dhaqmaa dalka? Dowlad dhexa ka jirto, dowladdii dhexe iyo dowladaha ee maamul goboleedyada waxa u dhexeeyo farqi. Waxay hoos imaanayaan dowladdii dhexe, ayaga diyaar uma aha. Waxay ku leeyihiin, "Sharci xagga noo dhig, waxa oo heshiis lagu yahay aan rabnaa inaan ku socono."
Goormaad is leedahay, Brofesore, Soomaali ugu dambeyn way ka xoroobi doontaa aafada qabyaaladda?
Marka caqliga iyo aqoonta ay shaqayso iyo akhlaaqda, markaasay ka xoroobaysaa. Laakiin inta caqligana uu maqan yahay, aqoontana ee ay liidsan tahay, akhlaaqdana laga aradan yahay, it is too difficult in aan u helno solution ama xal xaaladda aan ku sugannahay.
Brofesore, helidda sinaan iyo cadaalad ay ku filan tahay in lagu xoroobo qabyaaladda, dad baa ku doodaya. Adi ahaantaada ma ku raacsan tahay?
Maxaa yeelay cadaaladda dadka wada deeqdo, kuraasta ma wada deeqdo. Soomaaliya o dhan madaxweyne ma noqon kartaa? Soomaaliya o dhan ma noqon kartaa guddoomiyeyaal maaragtay ma noqon karaan? Soomaaliya kulligeeda prime ministeryaal ma wada noqon karaan? Wasiire ma noqon karaan? Xildhibaano ma noqon karaan? Taliyayaal ma wada noqon karaan? Safiiro ma wada noqon karaan? Agaasimayaal guud ma wada noqon karaan? Maya ya military ayaan wada noqon karin, boolis ay wada noqon karin, nabad sugid ay wada noqon karin, asluubta ay wada noqon karin. Laakiin hadday intaasi ayaga ay u shaqeeyaan ummadda, maanta wiil dhalinyaraa tahay Samiir, adiga iyo ragga kula midka ah ee kula socdo, haddii maanta annaga markaan jaamacadda aan dhammayno, waagaasi waxaa isla markiiba shaqadeyna meesha aan u aadayno waa nooc waa calaamaysnayd. Waxaan ku xasuusanaynaa dowlad burburkeeda Maxamed Siyaad Barre, khalad iyo saxba waa lagu xasuustaa. Aniga laakiin xaqiiqada marka ani aan ka hadlayo inaan ku abaaldaraysta ma aha, sababto lacag la'aana wax laysoo baray, lacagaa laysiinay min from intermediate school ilaa iyo jaamacad aniga aan ka dhigto aan ka baxo. Scholarshipaa la isiiyey, master degree and diploma caaliyan soo qaatay, isla markii mushaharkeyga ayaan qaadanayay. Okay, dowladdaasi aniga wax ma ii qabatay mise wax iima qabanin? Okay, maanta dadka Soomaaliya iyo dakaatirada waaweyn ee dalkoodii ka soo baxay miyaynan ahayn dad mudan in waktigii ayaga ay wax soo barteen inay almiina xataa wanaagooda waxay ka sheegaan, cala alaqal taqdiir af Soomaaliga la dhigay, miyaanan xataa mudnayn in la yihahdo dowladdaas? Dowlad kasta dad wax qabtay iyo dad aan wax qabanin way wada lahaayeen. Dowlad khaldantay iyo dowlad aanan maaragtay wax hagaajisay intaba waa iska wada jireen. Wixii hagaagsan waaba noo hagaagsan yihiin, wixii khaldan maasixid u baahan mise wixii hagaagsan in la burburiyo? Ya mushkiladana haysato waxa waaye annaga waxaad moodaa inaan israad tirtirayno magarta. Ya Maxamed Siyaad Baraa baxay, jaamacaddii haddii cadaalad dara aan ka baqaynay iyadoo dhanaab la waayey makasino. Nina aniga yiri waagii mushaharkiina idinka ee aad dacwooneyseen oo aad lahaydeen ila markaa nimada xoogaa yar ciriiri nalaga geliyey, maadaama professoro buuxa aan noqonay, promotionkii kor xoogaa anaga nalagu dari lahaa ayaa anigoo meel iska yaaban ayuu ii yimid 90-meydii. Dalxa ka waran, uu yiri, waagii jaamacadda markaa idinka aad soo dhamaysateen ee xoogaa yar lacagtii ajantiibada oo laidinku canaadi kan warniyo jaamacaddii dhanaaba la waayayaan iri, adiga mushaar kordhin leba waagaas sheeg waysaan irad ayadii dhan ma aragtay. Ya you see, Soomaalidu marka waxaa waaye waxa ayada ay xusuusanayso ya sember waa inta yar ee maaragtay qaloocan ya, laakiin wanaaga iyo waxa fiican ee la qabanayo. Aniga dadaan Xamar kula doodaya, Xamar waa tam nabad ma jirto. War Xamar waxaan joogaan iri ya ayadoo maqribki intaana la gaarin laga hooyanayo, waraaba ninka yeerayo madaxtooyada ninkii Cabdillahi Yuusuf la imid baan ahaan, xagga mukulaala ka baxay, intaan ka baxay. Maanta Soomaaliya Xamar ee quruxdeeda daara la isku kor saaray oo aad tegaysid meeshan beerta nabadda waaye, inta waxaa waaye kan le aroos gabdho cilaan saaran oo meesha oo xaragoonay aan ark. Wallahi waxaan idhi aniga waan ku farxayaa, maxaa yeelay ayadoo kala xiran oo xaggana loo gudbi karin, intan loo soo gudbi karin aan soo joogay. Laakiin nin adiga markuu hadlayo uu ku dhahayo, ya akhay, waxaa waaye maaragtay London ya.
Waxaan oo kale meesha ma yaalano yakhi. Waxa waaye Sweden ma aragtay ya, sidaan oo kale ma ahno. Waxa waaye yakhi, waxa waaye magaalada Rome ma aragtay, marka aad fiirisid yakhi, wadamada uu asaga uu aanan shaqo ku lahayn, uusan lahayn ya, ayuu ku samaynayaa ya. You see, ya, comparison uu ku samaynaya, uu soo qaadanaya, maba ogbo. War adeerow, aniga waddankan adaa iskale. East west, home is the best. Bari aad ama galbeed aad, meeshaad doontid aad, kan inaa hagaajisadaa sharaf kugu jirto. Ninka adiga xataa madaxda ku ah waddanka waa astaantaadii qaranka waay. Adiga marka adiga aad wax ka tirsanaysid, si asluubaysan meel ay leedahay u mari, laakiin intaa media aad soo istaagtid, kaas waaye, reer hebel waaye, kan waaye, nooc saas waaye. War ninka kale bani aadamka ajaanibka waa kula yaabayaaba, ma gartay? Ninkan maxuu wadanka isaga soo uma dhalanin ama wadankii adiga u dhalatay Soomaaliya waxa aad ka sheegaysid. Dadka media u adeegsanaya wadankooda caayadiisa keliya, hogaankooda, ma gartay? Dhaliil waa jirtaa, laakiin it must be ha noqoto mid adiga constructive ah oo aad wax ku dhisaysid ya. Laakiin maaha in adiga destruction, inaad wax baabi'iso oo hadaam aad tahay oo wadankii xumaantiisa mooyaane wax kalaba aadan adiga aadan usoo diyaar garoobin, oo aadan saxafi u ahayn, oo aadan siyaasi u ahayn, opposition daa'ima iska soo taagan, wax le caynaayo, wax le ku xadgudbaayo, wax le maaragtay lid ku ah, dagaal le shidayo mar weliba. Ninkaas oo kale waxa waaye diinta waxa waaye waa shaksiya mambuuda ayay ku tilmaantay, nin oo fiicneen oo sidiisaba oo balaaye oo maaragtay ooga ah waaye, ma gartay ya. Marka dadka marka waxa waaye in loo kala saaro qofkan wanaagsan wanaagiisa waxa ku helo. Soomaaliya kulli nabaday u ooman tahay maanta.
Waa tahay brofesore, waan kaaga mahadcelinayaa mar kale waqtigaaga qaaligaadna siisay. Ugu dambeyntii, fariintaad is leedahay alle lehe muhiimad gaaray kuu leedahay bulshada Soomaaliyeed aada la wadaagayso maxay tahay?
Wallaahi aniga wax bani aadan loo sheego oo dardaaran, Ilaahay wuxuuna yiri inaan fartoonaana wax ka weyn male. Ilaahay inaan isu asxaanfalno waa noo sheegay, inaan isu naxariisano waa noo sheegay, inaan isnabadgelino waa noo sheegay, inaan xalaal quutayaal aan noqono waa noo sheegay. Wuxuu noo sheegay inaan ku midaysnaano, ma aragtay, xariga Alle ee aan wada qabsano, midnimo faa'iidada ay leedahay, tafaraaruqa dhibka uu leeyahay, waxaasoo dhan wax lidkooda ah oo aada og tahay yah, dagaal wax uu lagu keenayo in aanan jirin. Xataa Carabta jaahiliyadii waa ka gabyeen, wama alxarbu ilaa maa calimtum waduqtum, uu yiri ninkii Zuhayr ibn Abi Salma ahaa. Xarbi waa kaad, dagaal waa kaad aragtay inaad soo dhadhamiseen ya. Wamaa huwa cankum bilxadiidi almutarajami, waxa ka walla idinkaga sheekeynaya maaha, uu yiri, wuxuu yahay macaani qaraar. Marka inay ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay ay usoo noqdaan, waxayna isu ogolaadaan, sida xadiidka uu yiri rasuulka: laa yuuminu axadakum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Ee aanan xiqdi iyo xaasidnimo, maaragtay, laga fogaado. Wax allaale annaga way og yihiin culimadeennana aamuska inay ka baxaan oo ay ummadda sida Ilaahay ugu waajibiyey inay dadka waxay u sheegaan, ama rasuulka ku yiri: balliguu minii walow aaya ya, aayad ba Allah ka dhigay ummaddayda wax iga gaartay, inay wanaagga dadka ay faraan, dadkeennana ay u dhaganuglaadaan, ilaashadaanna sharaftooda iyo karaamadooda. Dowladnimane la-aanteeda waxba ma soconayaan, qabiil waxba ma taraya. Litacaarafuu, sida idinka aad usoo bandhigteen inay u qaataana loo baahan yahay, inaan isku garano kan reer hebel waaye, kan reer hebel waaye, kan reer hebel waaye, laakiin aanan ujeedadeeda aanan ahaynin sida hadda loo isticmaalo in la iskugu awood sheegto, in laysku dhaco, in laysku maaragtay hagrado, in laysku maaragtay heebsooco. Yani waxaasoo dhan ee diinta xarintimaysay, wax kasta oo Ilaahay ee adiga kaa reebay inaadad ka reebtoonaatid.
Waa tahay Brofesor Dalxa, aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Allah ku sharfo iyo sida quruxda badan aad gurigaaga noogu soo dhaweysay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Diiradda oo toddobaadkan aan diiradda ku saaraynay qabyaaladda iyo Soomaalida maanta iyo shalay. Waxaana barnaamijka igala qeybgelayay Brofesor Dalxa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, horeyna uga soo mid noqday Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.